Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa channelka Barrow Show. Waa 29 Maarso sanadka 2026-ka. Tabintan qodobadan idinkugu haya waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weerarkii ugu horeeya oo afka ku qaaday wadanka Sacuudiga iyo dhowr dal oo ka mida wadamada Khaliijka. Waxa uu ku tilmaamay in ay rabaan inay garab ka helaan Maraykanka iyo Washington, hase ahaatee tallaabooyinka ay qaadayaan aan la aqbali doonin. Waxa uu si aad ah afka uga weeraray Maxamed Binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga, xilli wadamadaasi ay wajahayaan khataro waaweyn oo uga imaanaya wadanka Iiraan. Haddaba hadalka Trump maxaa lagu micnayn karaa? Muxuuse yahay sababaha uga ganaasacay wadamadaasi? War baan idinka siin doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Ciidamada Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay ku jiraan qorshahoodii ugu dambeeyay oo ay doonayaan tillaabooyin dhulka ah inay ka qaadaan dalka Iiraan oo maanta qaaday weeraradii ugu xooga badnaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu qirtay guuldarada dagaalka ka soo gaartay dhinaca Israel kadib markii maanta dowladda Iiraan ay qaaday tallaabooyin xoog badan. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Bakistan waxa uu markii ugu horeysay tafaasiil dhammaystiran ka bixiyey kulankii afargeesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Islaamabad ee xarunta wadankaasi Bakistan, halkaasoo ay isugu yimaadeen saddex wadan oo Caraba iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda Bakistan. Muxuu ku tilmaamay arrimaha ay miiska wada saareen? Maxaase laga fili karaa isbedelada waaweyn ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Dowladda Iiraanna waxay bannaanka soo dhigtay istaraatiijiyad sideed qodob ka kooban oo ay Maraykanka iyo xulufadiisu doonayaan in ay dagaalka bisha labaad ku wajahaan, hase haatee dowladdaasi ay xog ka heshay. Bisha labaad Trump ma dagaal sii jiitama ayuu geli karaa, mase markan waxa uu damacsan yahay dharbaaxo adag inuu ku dhufto Jamhuuriyadda Islaamiga ah? Qodobadaasi oo kuwo kale ayaan ku faaqidayaa muuqaalkan. Khiyaarta nala socota ay kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay cakiran tahay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markan dareemaya xaalad aada u adag oo dagaalka ah, waxaana uu bilaabay in uu si ba'an u dhaliilo wadamada Carabta ee gacan saarka laleh ee dalkiisa. Waxa uu sheegay Sacuudi Carabiya weli in uu ka meermeerayo in uu qaato heshiiska loo yaqaano Abrahamiyada ee la doonayo in Israel iyo Sacuudiga ay isweydaarsadaan safaarado. Waxaana dhinaca kale uu dhaliilay qaar ka mid ah wadamada Khaliijka, isagoo ku tilmaamay in nidaamyada difaaca xitaa aysan aqoonsi ay u isticmaalaan. Tani waxay muujinaysaa in xulufadii gobolka Bariga Dhexe ay kala dildilaacayso, suuragalna ay tahay in ay kala furfurtaan, sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah telefishinada sida gaarka u tabinaya dagaalada gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa sheegay in Sacuudiga uu dib u dhigayo kubiirista waxaa loo yaqaano heshiisyada Abraham, isagoo ku dooday in caqabada ugu weyn ay tahay in Iiraan hadda la wiiqay. Si kastaba, Sacuudiga waxa uu ku adkaystay in uusan rabin caadiyeyn xiriir diblomaasiyadeed uu la sameeyo Israa'il ilaa inta saaxadda ay ka maqan tahay dowlad Falastiina oo dunida iyo Maraykankuba ay aqoonsan yihiin. Dhinaca kale, Iiraan ayaa weli sii wada weeraro gantaala ah oo lagu wajahayo Israel iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka, taas oo shaki gelinaysa sheegashada Trump ee ah in halista dowladda Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe ay meesha ka maqan tahay. Waxaa la sheegayaa arrintan Sacuudiga lagu dhaliilayo inay ku soo aadayso kadib markii maalin kadib la shaaciyey askartii Maraykanka ahayd ee waxyeeladu ay ka soo gaartay dhaawacyadii weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday saldhigga Amiir Suldaan ee ku yaala gudaha wadanka Sacuudiga. Hase haatee Trump waxa uu arkaa tallaabadaasi iyo weliba culayska ay ka wajahayaan gobolka Bariga Dhexe iyo diidmada Sacuudiga in Washington ay tahay mid wejigabax ku ah oo aysan aqbali karin. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si ba'an u dhaliilay wadanka Kuwait, isagoo yidhi ma yaqaanaan xitaa sida loo isticmaalo nidaamyada difaaca hawada, isagoo sidoo kale tilmaamay in ay beegsadeen diyaaradday xulufadiisu lahayd. Waxa uu leeyahay tani waxay ka dhigan tahay Carabta inay u baahan tahay in ay isbeddel la yimaadaan. Sacuudi Carabiya ayaa si cad u muujiyey in uusan rabin dagaal toosa uu la galo dowladda Iiraan, balse waxa ay dowladdaasi ku tilmaantay boqortooyadu in ay xaq u leedahay inay iska difaacaan.
Dhinaca ay hadda iswajahayaan ee Iiraan. Waxaana ay Sacuudiga sidoo kale diideen wadankooda in laga qaado duqeymaha iyo weerarada ka dhankaa dowladda Iiraan, sida ay ku doodeen. Trump waxa uu tilmaamay heshiisyada caadiyeynta inay yihiin kuwa si geesinimo leh muhiim u ah in la wajaho, islamarkaana abuuraya isbeddel weyn oo gobolka Bariga Dhexe yimaada. Waxaana arrimahan oo dhani ay noqonayaan kuwa saameyn xoog leh ku yeelanaya dagaalada sii xoogaysanaya ee gobolka Bariga Dhexe, xilli dagaalka uu noqonayo mid ka duwan hanaanka haatan lagu wajahayo muddo bila. Warar laga helaya ilo wargala ayaa waxa ay tilmaamayaan in Pentagonku ay diyaarinayaan sidii ciidamadooda dhulka ay u geli lahaayeen gudaha wadanka Iiraan, xilli dowladda Tehraan ay guulaystaba jooga dagaalada ka gaarayaan saacadihii lasoo dhaafay. Haddiise tallaabadan Maraykanka uu qaado, waxay noqon karaysaa arrin kale oo qariska tuurnimo ah oo sii hurin karaysa colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska Raayulyoom ayaa waxa uu leeyahay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaya in waaxda dagaalka wadanka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano ay diyaarinayso howlgad dhuleed oo ka dhaca dalka Iiraan, kaas oo socon doona, baa layidhi, toddobaadyo. Howlgallada ayaa la filayaa inaysan noqon doonin duulaan ballaaran, balse ay ku ekaan doonaan weeraro gaara oo ay fulinayaan ciidamo gaar ah iyo cutubyo ka tirsan ciidamada lugta ee wadanka Maraykanka, sida ku cad warbixintan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli si cad aan u go-aamin in uu ogolaanayo qorshahan iyo in kale, iyadoo islamar ahaantana Maraykanku uu kordhinayo joogitaankiisa military ee gobolka Bariga Dhexe. Dhowaan waxaa Bariga Dhexe gaaray 3500 oo ka mid ah ciidamada Mariiniska ee wadankaasi ama kuwa badda oo ku gaashaaman qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka. Trump ayaa hore u sheegay in uusan damacsanayn inuu dhinaca lugta ku galo dalka Iiraan, hase ahaatee hadda waxa uu ka fakarayaa sidii uu qorshahaasi uu qaadan lahaa. Israa'iilna waxa ay tilmaamaysaa inay la kulantay khasaare xoog leh maanta, kadib markii ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan ay fuliyeen mid ka mid a weeraradii ugu xooga badnaa tan iyo markii dagaalku uu bilaabmay, sida ay khubaradu tilmaameen. Maanta oo dagaalku uu dhacay waqti adag, haddana waxaa la leeyahay weli duqeymo adag ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Maalintii 30aad dagaalka Bariga Dhexe, xaaladdu waxa ay gaartay heer aada u kacsan, iyadoo duqeymo ballaaran lagu qaaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana gantaalo lagu tuuray Iiraan ay gaareen, gantaalo laga tuuray Iiraan ay gaareen, aan idhaahdee, qeybo ka mid a nidaamka Israel. Meelaha sida gaarka ah Maraykanka iyo Israel ee caawa u duqeeyeen gudaha Iiraan waxaa ka mid ah Tehraan, Asfahaan, Shiraas iyo weliba Bushehr oo ka mid ah gudaha wadanka Iiraan. Duqeymaha ayaa lagu bartilmaameysaday xarumo military, warshado difaac iyo kaabayaal muhiima, sida ay ku waramayaanba warbaahinta gudaha. Meelaha gaarka ah ee la beegsanaya waxaa ka mid ah jaamacadaha wadanka, iyadoo maanta la xaqiijinayo in la wariyo kiiskii labaad oo ku saabsan in jaamacad ay arday dhiganayaan weerar lagu qaaday. Jaamacad ku taalla magaalada Asfahaan ayaa la sheegay in markii labaad ay la kulantay duqeyn tan iyo bilowgii dagaalka. Weerarka ayaa waxyeello u geystay dhismayaal cilmi baaris, waxaana uu sidoo kale dhaawacay ugu yaraan afar xubnood oo ka tirsan shaqaalaha jaamacadda, sida ay ku warantay wasaaradda waxbarashada ee wadankaasi. Weerar gantaalo loo adeegsaday ayaa iminka cardaadiqada looga dhigayaa koonfurta Israel, sida ay ku waramayaan mas-uuliyiinta. Gantaal laga riday dhinaca Iiraan ayaa ku dhacay goob warshadeed oo ku yaala magaalada Najaf ee nidaamka Israel, gaar ahaan meel ku dhow halka loo yaqaano Biiru Sabca. Wararka waxa ay sidoo kale hordhaca tilmaamayaan in qarax ka dhashay haraadiga gantaalku uu waxyeelo geystay. Qiic iyo uro madow ayaa hawada isku shareeray, iyadoo cabsida weeraro kale oo suuragalana ay aada u ballaarteen. Maanta dowladda Iiraan ayaa duqayshay warshadii dhinaca kiimikada ugu ballaarnayd ee dhinaca Israel ay gacanta ku hayeen, taasoo muujinaysa khataro weyn ay sii ballaaran karaan basaacad basaacadda ka dambaysa. Iyadoo dagaalka uu galaya bishii labaad, dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay ka warheshay sideed marxaladood oo kala duwan oo la qorsheynayo dagaalkaasi in lagu ballaariyo gobolka Bariga Dhexe.
Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday warbixin sheegaysa in Maraykanka iyo Israa'il ay diyaariyeen qorshe ka kooban sideed marxaladood oo lagu sii xoojinayo dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan xilli uu galayo dagaalka bishii labaad, sida ay khubaradu tilmaamayaan. Warbaahinta Iiraan oo xiganaysa khubaro istaraatiijistayaala ayaa sideedda qodob ku sheegay dilo lala beegsanaya saraakiil sare oo Iiraan ah, weerar lagu qaadaya kaabayaasha magaalooyinka waaweyn ee dalka, howlgal dhuleed oo qeyb ka qaadanaya ciidamo kala duwan iyo weliba gelitaanka kumanaan askari oo Maraykan ah gudaha wadanka Iiraan. Waxaa la isticmaali doonaa, baa layidhi, garoomo diyaaradeed oo muhiima si loo dejiyo ciidamada. Weerarada cirka ah ayaa lagu beegsan doonaa xarumaha gantaalaha iyo nuclearka dowladdaasi. Suurtagalnimada weerar nucleara oo xadidan ayaa sidoo kale la leeyahay dowladda Iiraan waa la kulmi karaysaa, sida ay ku dhawaaqayaan khubarada. Inkastoo warbaahinta Iiraan ay arrimahan sheegayaan, haddana ma jiraan ilo kale oo ka madax bannaan oo xaqiijinaya suurtagalnimada. Warbixin uu daabacay wargeeska The Washington Post ayaa sheegaya in Pentagonku uu diyaarinayo howlgal dhuleed oo socon karaya toddobaadyo ama bilo, inkasta oo aan weli go-aan kama dambaysa la gaarin. Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, ayaa la sheegayaa in loo diyaarinayo dhammaan xulashooyin military si uu u doorta, baa layidhi, midka ugu habboon. Goobaha muhiimka ee la beegsan doono waxaa lagu tilmaamay jasiiradda Kharg oo ka mid ah kuwan ugu muhiimsan, weeraro ka dhaca xeebaha ku dhow Hormus iyo weliba bartilmaameedyo xarumaha tamarta iyo kuwa militariga ee dowladda. Muddada howlgalka ayaa la sheegay inay noqon karayso bilo ama inay kasii ballaaran karto, sida ay tilmaamayaanba mas-uuliyiinta. Iyadoo dagaaladu ay sii soconayaan, haddana dowladaha qaar ayaa weli sameynaya hanaan lagu doonayo dagaalka in lagu soo afjaro, iyadoo dowladda Bakistan ay tafaasiil ka bixisa kulankii afargeesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Islaamabad. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Bakistan, Maxamed Isxaaq Daar, ayaa ku waramay in howlgalka dagaalka la doonayo in lasoo gabagabeeyo, dowladahana ay qaateen mowqifyo adag oo ku saabsan sidii dadaalka diblomaasiyadda loo xoojin lahaa. Khiyaarta inala socota ay tabinta qeybtan iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show oo aad ka daawanayseen YouTube channelka Barrow Show iyo weliba pageka Saacadle 24, intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabaadiino.